Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaari meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbi doono waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala waxa uu hurinayaa dagaal xoogan, danta uu ka leeyahay ayaa la ogaaday. Madaxda maamulada oo ay ku qaadatay 3 maalin inay isku raacaan hal go-aan, sababtaas maxay tahay? Cali Xarbina waxa uu caddeeyey sababta uu dilay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska. Wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta waxaa lagu helay xatooyo xoolo dadweyne, waxaana dhici karta in maxkamad looga yeero. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble maxay tahay sababta uu kaga aamusayo boobka iyo dhaca ka soconaya wasaaradaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya? Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahana, waxaan kaa dalbanayaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, si markaasi aan kugu soo gudbiyo warar iyo warbixino xasaasi ah. Hagaag, Ramadaan mubaarak. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa isbuucyadii u dambeeyey waxa uu ka hadlayay warbaahinta kala duwan, isagoo u muuqda in uu hurinayo dagaal siyaasadeed u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Qorshahan lagu hurinayo dagaal siyaasadeedka ayaa waxa uu ka socdaa xafiiska Rooble. Waxaa dad badan isweydiinayaan waa maxay ujeedada dagaalka noocan ah ee uu gadaal ka riixaya Rooble? Ma waxa ujeedkiisu ay tahay in doorashada dib u dhacdo? Ma Rooble ayaa doonaya in dagaal qabiil uu ka qarxo caasimadda Muqdisho? Waa maxay danta Rooble ka yeelan karo in xaaladda lagu jiro lasii huriyo? Waraysigii ugu dambeeyey ee Alcadaala uu siiyey telefishinka Universal ayuu mar kale ku celiyey in uu walwal ka qabo in Farmaajo soo weeraro Rooble. Meesha kama sarreyno in weli damacyadii qallafsanaa oo markii hore keenay wixii ka dhacay bilo ka hor xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxyaabahaas inay suuragal yihiin oo dadka qaar maskaxdooda ka fikirayso, meesha kama sarreyno, laakiin waxaan kalsooni ku qabnaa in ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dadkuba aysan midna ka suurageli doonin tallabada noocaana, ayuu yiri Alcadaala oo u muuqday inuu hurinayo colaad soo xirantay. Wuxuu intaa ku daray: runtii gacantii shalay ku fikirtay inay soo weerarto ra-iisul wasaaraha oo ciidanka qalabka sida u isticmaasho danaheedii, inta gacantaasi ay awoodda leedahay wax waliba waa ay samayn kartaa, waana laga filanayaa, ayuu yidhi. Alcadaala ayaa sidoo kale sheegay in amniga ra-iisul wasaaraha uu sidii horey u sugnaa uu hadda u sugan yahay, ciidamada qaranka iyo kuwa AMISOM ay iska kaashadaan, wuxuuna meesha ka saaray cabsi ka dhalatay digniintii NISA ay dhowaan soo saartay. Waxaa nasiib xumo ah in la qabiileeyo xaaladda cakiran ee uu dalku ku jiro, iyada oo ay weli jiraan wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ay mas-uuliyaddoodu tahay in ay ka hadlaan arrintaa, ayaa waxaa si qabiil ah uga hadlaya ra-iisul wasaaraha ninkan Alcadaala ay isku heyb yihiin. Meeday wasaaradii kale? Meeyay agaasimayaashii? Ma ahan xilligan mid dadka lagu qanciyo caadifad qabiil, waana arrin ay tahay in si aada looga digtoonaado oo aysan ku kicin madaxda ugu sarreysa ee dalka. Alcadaala ayaa waxaa lagu eedeeyay dhowr jeer oo hore in uu arrin qabiilka dhex faafiyey wasaaraddii uu agaasimaha ka ahaa, islamarkaana in muddo uu ka shaqeynayay ee warfaafinta. Haatanna waxaa soo ifbaxaya in uu noqday dullaal ka dhex shaqeynaya xafiiska ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo shakhsiyaadka kale ee dani ay kaga jirto. Haatanna waxaa mar kale uu hurinayaa dagaal uu markaasi sababi karayo in dagaal uu kasii qarxo caasimadda, maadaama haatan baqdin xoogan la muujinayo. Dhanka kalena, inkasta oo qaar ka mid a midooda musharaxiintu ay si gooni gooni ah u taageereen go-aanka lagu ceeriyey Danjire Madeira, haddana waxaa aada u adkaatay inay si buuxda usoo wada saaraan qoraal lagu taageerayo go-aanka lagu ceeriyey Madeira. Waxa ay ku qaadatay 3 maalin inay isku raacaan taageeridda ceerinta Madeira. Waxaa si toosa uga soo horjeestay in lasoo saaro qoraalka loo wada dhan yahay Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif iyo qaar kale, halka inta badan xubnaha ay soo dhoweeyeen go-aanka Rooble. Ugu dambeyn, golaha midooda musharaxiinta ayaa soo saaray qoraal lagu soo dhoweeyey go-aanka ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dalka uga eriyay ergeyga gaarka ahaa guddoomiyaha Midowga Afrika ee Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka ciidamada AMISOM, Francisco Madeira, oo haatan ka maqan dalka. War-saxaafadeed kasoo baxay midooda musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in Danjire Madeira ay dhowr jeer ka dalbadeen inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha Soomaaliya, islamarkaana ay dhowr jeer dacwad ka gudbiyeen, balse aan dheg jalaq loo siinin. Warka qoraalka ee kasoo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa u qoraa sida tan: Golaha Midowga Musharaxiintu waxa uu soo dhaweynayaa go-aanka kasoo baxay xafiiska ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo looga dalbaday inuu dalka muddo 48 saacadooda uga baxo danjire Francisco Madeira, oo ahaa ergeyga gaarka ee guddoomiyaha Midowda Africa ee Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka AMISOM. Goluhu wuxuu rumaysan yahay in go-aanka ra-isul wasaaruhu uu ahaa mid loo baahnaa, si ka fiirsi lehna looga baaraandegay si loo xaqiijiyo nabadgelyada ama hurinta khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaalida dhexdeeda ah. Goluhu wuxuu marar badan ka dalbaday danjire Madeira inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha Soomaaliya, iyada oo horey dacwad qoraal ah oo ka dhan ah loo gudbiyey Midowda Africa, gaar ahaan Golaha Nabadgelyada iyo Amniga, Peace and Security Council, oo dalka booqasho ku yimid. Goluhu wuxuu ammaan ballaaran u jeedinayaa ururka Midowda Africa dadaalka ay ka wadaan Soomaaliya, wuxuuna ku boorinayaa inay soo magacaabaan ergey xoojiya xiriirka Soomaaliya, hufnaan iyo sumcadleh, dhexdhexaadna ka noqda khilaafaadka siyaasadda, taageerana geedi socodka nabadda Soomaaliya. Goluhu waxa uu ku baaqayaa dardargelinta jadwalka doorashooyinka iyo dhaarinta xildhibaanada cusub ee loo madlansan yahay bishan Abril 14-keeda, wuxuuna rajeynayaa in doorashadu ay ku dhacdo muddadii loogu talagalay si nabdoon oo xasiloon, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee kasoo baxay Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Midowda Musharaxiinta ayaa lagu eedeynayay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay inay u kala jabeen garab garab, islamarkaana la kala furfuray oo qaarkood ay taageero indhala-aan ah u muujinayaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo markaasi kursigiisa la hakiyey kadib markii laga reebay liiska xildhibaanada qaadan karaya shahaadada. Markaana waxaynu eegeynaa musuq maasuq ka dhex dilaacay xukuumadda ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wasaaradda Maaliyadda ayaa u gudbisay madaxweynaha qaranka dacwo ka dhana wasiirka boostada isgaarsiinta, Injineer Cabdi Sheekh Axmed, taas oo la xiriirta inuu soo celiyo lacag dhan 140, waa 134,500 oo ka dheeri ah, taas oo loogu talagalay wasaaradda maaliyadda, islamarkaana uu isagu jeebka gashtay. Ila ku dhowdhow wasaaradda maaliyadda ayaa sheegay in xisaab xirka sanadka 2021-ka lagu ogaaday in wadarta guud ee wasiirka boostada uu lunsaday sanadkii 2021 ay dhammeyd lacag gaaraysa 269,000 oo dollar, taas oo uu kala qaatay miisaaniyadda wasaaradda boostada ee sahay safar iyo mashruuca lagu magacaabo Scale Up ee Bankiga Adduunka. Wasiirka ayaa lacagaha qaatay isagoo isticmaalaya isla dukumenti safarka sida boarding pass iyo tikidhada, taas oo markii dib loo baaray la ogaaday inay leeyihiin oo safar walba uu mar waliba lacagtiisa qaatay. Waana dhaqan ka baxsan midka dowladda, maadaama halkii safarba laga bixin karo hal qasnad oo keliya, balse wasiirka ayaa labada qasnad ka kala qaatay si ay u badato lacagaha kusoo dhacaya jeebkiisa. Wasaaradda Maaliyadda iyo mashruuca Scale Up ee Bankiga Adduunka oo iska maamusha islamarkaana wasaaradda ayaa cabasho ka gudbiyey in dalabka wasiirka ee sahay safar uu aada u badan yahay, maadaama bishiiba uu soo dalbado ugu yaraan laba safar si isugu fogeeyo arrimaha laysku hayo. Safaradan badan ee wasiirka ayaa waxay sababtay in ay dayacanto shaqadii wasaaradda oo noqotay goob cidla ah oo aan loo soo shaqo tegin, wasiirkana uusan wasaaradda imaanin muddo hal sano ku dhow. Agaasimo waaxidyada wasaaradda ayaa sidoo kale ku eedeeyay wasiirka inuu isku koobay shaqadii wasaaradda, ay taas niyadjab ku abuurtay, islamarkaana ay tahay mid ayna suuragal ahayn. Maqnaashiyaha badan ee wasiirka ayaa waxa ay ujeedadiisu noqotay dhaqaale urursi iyo badsasho gunnada safarka ee laga helo wasaaradda maaliyadda iyo mashruuca Scale Up ee ay maalgeliyaan ama u maalgeliyo Bankiga Adduunka. Xiriirka wasiirka iyo madaxa mashruuca iska Hewet ayaa waxa ay keentay in loo qoondeeyo keliya safarka wasiirka lacag aada u fara badan, taas oo ah musuq maasuq qayaxan oo la wada ogsoon yahay. Ugu dambeynna, dhowaan wiil Soomaali ah ayaa waxa uu ku dilay dalka Ingiriiska xildhibaan ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee dalkaasi. Haddaba xog cusub ayaa haatan laga helaya. Cali Xarbi oo ah Soomaali haysta dhalashada dalka Ingiriiska ayaa soo bandhigay sababta uu dilay xildhibaan David Amess oo ka tirsanaa baarlamaanka UK.
Wiilkan 26 jirka ah ayaa sababta uu ku qasabtay dilka xildhibaanka ku sheegay inuu ugu aar gudayo dhibaatada lagu hayo shacabka Siiriyaanka ah, isaga oo tilmaamay in weerarkiisa ay fariin cabsigelina u tahay xildhibaanada isaga lamidka ee codkooda ku dhibaateeyey ee dadka Muslimiinta ah. Haddii ay u muuqatay in falkaasi uu qalad yahay, maba samayn lahayn. Isaga iyo xildhibaano kale ayaa u codeeyey xeer baarlamaan oo lagu dhibaateeyey Suuriya. Haddii aan ku hijroon waayey dhulkan, waxaan go-aansaday inaan si kale ugu gargaaro Muslimiinta, ayuu yidhi. Wiilkan uu dhalay siyaasiga Xarbi Cali Kulane oo mar soo noqday madaxii warfaafinta xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa xeerbeegtay kiiskiisa dhageysatay ka hor sheegay in uu arrinkan ula kacay si ula kac ah oo miirkiisu uu taam ahaa. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Nabadgelyo.